Nin baa yaabina, wuxuu yidhi waa yaabay. Premier League xilli ciyaareedka la soo dhaafay, Son iyo Maxamed Salah waxay ku qaadeen 23 gool. Dadaal ka ahayd, waa la rafaadayo dadaalka meesha u dambeysa last year ay ka ahayd, 23 gool ay ku qaadeen. Weli waa la hadla FIFA, waxay dhahday Maxamed Salah iyo Son wax goolal ah ma ay ku haraan lahay isi fiiribal waa isbabaareen nag, waxay leeyihiin intaasaa naga xalay ee inaga qabsada hayaalla sidii aa lagu kala bixiye. Nin waxaa imaan lahaya Cabdirasaaq Mataan, nin lahaa imaada oo irni halan lahay 25 gool aa la maraya, weliba xilli ciyaareedka uu yahay kala bar, xataa saas looma gaarin. Ninka wuxuu u malaya horyaalka in 20 kulan mis la ciyaara, ma u malaya ninka asaga. Horyaalka waxaa dhiman qayb kala dhan, horyaalka dhiman. Ninka rikoorka Messi ama ninkan jibiyaaniyow. War 20 gool maxay tahay waxaas? 25 gool ah hadda la maraya. Maxamed Salah iyo Son waa xishoodan. FIFA intay la hadleen waxay dhaheen goolasheena hore yaa la sheegaysaa ciyaalo. Waa cafin, waa iska cafin, anigaa iska cafin, way la yaraatay. Wax ehel ah oo qaraabo ah oo ninkan xiranaya iyo muslim muu ku jiri miya? Muuqaalka share garay. Maalmaha horta bari wax soo mataba waa la iskaga tagay, hal mar la hadla bis. Muuqaalka la garay, share garay, jalaalkana follow soo dheh. Warkan waa cadde, labaha isku darsan horaan kugu sheeg inaa ahayd qof falxun. Muuqaalo intaa oo follow soo dhehin miiskeena adiga noo kala qaad, anaga saaxiibo jalaalka dad follow dhehin, anaga noo kala qaad. Midda kale, Arsenal wadnaha xiriir caawa Manchester ka bulis. Arsenal kaadi canis ku hadinay. Arsenal haddii caawa laga badiyo, laba dhibaato sugayso. Dhibaatada koowaad waa in Man City ay kusoo dhawaato. Man City, aniga horaan kugu sheegay, mar kasta ee Man City kugu soo dhowda, balaaga kugu soo dhow. Waa adoo lagu yiri, waa adoo lagu yiri nugu yara kugu soo socda, adoo lagu dhawa fadhi baa kugu yaal inay guri kireysteen qore ay magaalada ka guurtay. Kevin De Bruyne, mid kamid a dhaxyaasha u fiican kubadda cagta ku taxayarkan Man City, waxaa soo laabatay awooddeeda la yaqaano. Grealish iyo Mahrez oo bandhigooda kusoo laabtay. Yaa labada kun u dambeysay se u ciyaareen Mahrez iyo Grealish, aqliga diida. Aymeric Laporte oo soo laabtay. Aniga Man City wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Hataa taageerayaasha Man City caawa dariskii taageeraha United. Haddii caawa Arsenal laga badiyo, dhag laakiin galay Arsenal waa loo soo dhawaanaya. By the way, hambalyaa idin leeyahay taageerada Arsenal. Adiga Arsenal karo Arsenal adiga idin sheega. Arsenal horta horyaalkan hadaa qaadin oo idiin marta saarabteen waay. Haddaa qaadi maysan adiga el karo Champions League leebarteen, adiga inaad kasoo qabgashay leerteen. Laakiin Arsenal ay ciddaan baay waay, shaqadiina qabsada. Haddaa u baxaysan United iyo haddaa u baxaysan Bayern Munich, inaa badisin mar walba muhiim waay. Kevin De Bruyne best best kala jirnaata, best best kala jirnaata Kevin De Bruyne. Ti kale ninka hadda ninka la yiraahdo Erling Haaland, Kevin De Bruyne hadduu qarax ku dhinto, maxaa laadi meesha ku badbaadina iska rabaa. Lacala Kevin De Bruyne qarax ku dhinto, qarax camal ku dhinto, adi taag badbaadi intaas kafta waay. Kevin De Bruyne findo waa ninka findo waa ku badan dhiiba awlar miya aslada. Haddaa iga daawanaysa Facebook, haddaa iga daawanaysa YouTube, haddaa YouTube waa iskeen muwaadin, haddaa iga daawanaysa midda kale, haddaa iga daawanaysa TikTok, midda kale YouTube halii camir saxbiyaal. Maalmahan intuu YouTube cusub yahay halii camiro. Xitaa haddaa labada dhinac haddaa ka daawatiin Facebook iyo TikTok, YouTube soo aada saxbiyaal, soo camir bis comment soo bixiya. Nabad.